Kala baxay haddan kula just now lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicasiis oo bilaahi oo tallaahi marqay ku raasana qof ee gabar arag. Waxaan kuu sheegaa, naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anakana raggaa u dhigama naa fahanti.
Allaale, aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Baalkii qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta wahay, ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada Islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada Islaamka lagu helo Seed Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi, haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo debad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay, horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oon Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Seed Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynunaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karto oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay, waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media. Social mediahana nin saxaabi ah wuxuu yidhi, war haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta, si macnaha adinka waxa laydinka qaadaa waa ajar, ajarka laydinka qaadaayo si waalidkiin uu u helo yaa ayaga xanta oo nin islaameed uusa oga faa'iidin. Marka walaalahayga miidiyaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa jaanis soo maray, la'anno qofku wuxuusan samaynin qofkii ku tilmaama qof muslimna oo aayad Qur'aan daliilinaya waxaa le gaalka, mujrimka, dilaaga, hebelowga aa la yidhi. Intaas markaysan cad lahayn oysan wax cad ahayn, ruux muslim qofkii gaal yidhaa saa gaal ah, wax allaala wuxuu danuub lahaa waa lala kala tegey. Ma fahantay? Khaasatan haddana bahalkii qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen. Aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama social media inta daawanaysa, social media inta daawanayso waa la og yahay. Intaas mid kastaaba qaybuu naga qaaday, yah, intaas mid walba qaybuu naga qaaday. Waxaan rajaynaynaa annagoo sidii mara baftaahoo la dhaqay inaan soo hari doonno, Sayd Calina uu caddaaladda heli doono. Wax allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa.
Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay, no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansanama sooma. Marka waxaan idiin sheegaa, walaayaalow iyo maandhooyow, social media fidnada ha joojiyo, dadka aslaaxa ka shaqeeyo. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa ayagana inay ku qancaan, annaguna ku qanacno, oo shareecada Islaamka nagu wada xukunto. Ayaguna way ku qanci doonaan, annaguna waa ku qanacno. Wabilaahi towfiiq.
Soo qabanayna waxaan u soo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud. Luulna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahantay? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Waxaa waaye banaanbaxaas looga soo horjeeda xukun daradii ku dhacday, cadaalad daradii ku dhacday sida Cali Macalin Daawud, oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno. Waxyaaba waxaa jira aad iyo aad bulshada in cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay, maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas'uulka u ahay. Waxaa leeyahay Macalin Mahdi, anaka kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo, kama astaahilno inuu dumarkeenna laayo, kama astaahilno inuu raggeenna dilo. Adeer, waxaa kuu sheegayaa, anaku 50 qof haddaa xirtid wax istaagaya ma jirto. Saleebaan dee ciidda waa ka badan yihiin, ma fahantee? Midkaa xirtid midkiisaa banaanbaxaayo. Marka waxaa u sheegayaa, adeer, xukunkaaga wado, laakiin waxaa kuu sheegay kursiga waxaa ku fadhiisad waxaa waaye reer Xaaji Saleebaan magacaabid ay ku magacaabeen. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimona la haaye. Wiil maskiina nagala reebtay. Sidee u bannaan bixi kartaa la dhahay banaanbaxa.
My name is Nate Hybl. I'm the founder of Gusto, a healthy, fast casual restaurant.
Maahan banaanbaxa oo macnaha qof bilaadan lagu dhibaateeyey, maal bilaadan lagu dhibaateeyey maahan. Waa qof un socdo, lugihiisa maalaya, lugaheena. Marka adigu kuma dheganid. Maxkamadda ku soo baxnay waxaa waaye cadaalad darri inaan meeshaas ka dhexelnay. Waxaa waaye anaka marka horaan loo sheegay maxkamadan, maxkamadda ku xigta, maxkamadda kale inay gadan tahay, waxayna u gadan tahay Jawaahir Baarqab iyo indhayarta uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay, maadaama ay gurigaaga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay, anaka mida istaagayna maahan, waa laisku baaba'ayaa beelo Shiiqaal iyo Habargidir. Adeer, dadka waxay yidhaa naaga waxaa arkaya dhahaya miishaaraa idinku dilan. Adeer, miishaar ana kuma adeegsano nuucyo haa, miishaar ana may, miishaar ana kuma adeegsano, xabada adeegsanaa, ma fahante? Anaka waa naqaanaa qof bil. Waxaa la yidhi waayeel tag lama aha la wuxuu tagaa la tusaa. Anaka markaan wiilkeena soo qabanayna waxaan usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud. Luulna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahante? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Macalin Mahdinka la sheegayana inuu odaga u yidhaa adeer aabe Cabdicasiis wuxuu yidhi sida Cali markii la dilayo waa inaan wejiga liifida sidaa loo qiyaamin. Adeer, waxaa kuu sheegaa sida Cali Macalin Daawud adigu ma matashid, ma fahante? Indhaha laiska tirin caddayn waa haynaa, ma fahante? Caddayn tahayna waxay tahay ninkii dhakhtarkaa la keenay Ciise lagu sheegayay ee gabadhii oo wada mootada saartay ah waxay tiri gabadhan korkeeda waxaa waa xijaabay wadatay. Kow awalan. Midii xigta waxay tahay way baxda lambarada saddexdeeda u sheeganaysay. Adeer, jixin jix gabadhaa dhegeyso. Adeer, jixin jix gabadhaa hadday ku qabtay aabaheed iyo hooyadeed maysa u sheegateen saddexdeed lambar ma dhiibatay. Sida Cali afkiisa ka sheega dabka wuu shiday. Waxaan kuu sheegaa dab haddaa meeshaa ka shido qof bilaadan uu ku dhaco, adeer, aniga ma lihi gabadh.
Dabka haddii guriga dab aa ku shido, dabcan way ka dhalanaysaa saameyn.
Hadday ka dhalato waxaa xukun sharciya jirto oo wadooqada loo maro, ma fahante? Marka in la yidhaha dabka adigaa shiday ee qofkii ku dhintana waa lagu dilayaa, midaas midaan siisanayna maahan. Waxaa leeyahay marka maxkamad annaka uma baahnin, waxaa u baahanahay culamaa udiinka in sida Cali Macalin lagula wareejiyo, shareecada Islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay sida Cali inuu cadaalad helo. Lama kala baxay haddan kula justinow, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa shiiqaal hataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Aabe Cabdicasiis, iyaga cadaaladii ay u baahnaayeen way heleen. Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye adeer, wax odayga waxaan kuu sheegayaa markuu saa dhahayo qofka bini'aadanka markuu uu isku jeedo oo inuu cadaalad uu helayo uu u jeedo ama dee uu u jeedo meesha inuu asaga wax fiican uga soo socdaan, waa sidaa inuu yiraa, sidaa inuu yiraa, waa midaas, waa miduu ka shalaayi doon oo wallaahi oo bilaahi ood weyne haddaa diiday inaa ku bannaan baxno, anakaa iskale adeer xor lugteena anakaa maalayna, qori maahan. Hadday maanta waa diiday inaa lugteena ku bannaan baxo, laakiin wixii Mahdiyaa diiday wuxuu tagay gaba qof kasta inuu dad kasta oo wato. Adeer, 50 qof xabsi kuma heli kartid, boqolaal qof xabsi kuma heli kartid. Runta aan isku sheegno. Aniga waxaa doonaya adeer cadaalad haddaa maxkamad ka waa, wallaahi muruqayga ku raadsana oo billaahi oo tallaahi muruqayga ku raadsana qof ee gabar. Anaga waxaa ku sheegay naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhigama naan fahante? Dhibaato kama dhalan karto, dhibaato kama dhalan karto. Waxaan ku sheegay dhibaatada waxa keena waxaa waaye xukunka sharciga. Midii koowaad Mid haddaa dhib qabno, midii koowaadaa banaan bixi laheen, midii labaadaa banaan bixi laheen, ma banaan bixin. Laakiin waxaa ujeednaa wadeeqa qaldan in nagula wado. Anaka midaas siisanayna maahan. Waxaana sheegayaa inta baaq uga dirayaa beesha Habargidir, khaasatan reer Xaaji Saleebaan, fadhigaa ka kacaan leh, fadhigaa ka kacaan. Meesha anaka dumarkooda aa ka banaan baxnay, waxaa raggeena way noo jiifaan. Waxaa waay markuu nin soo baxo inay soo baxaan, laakiin dumarkeena anaka, dumarka anaka ku aada. Xildhibaanna ma matelo. Saadaq Joonaa leeyahay, ma matashid adeer, fadhiga ka kac. Waxaa leeyahay ma ka bixinayo, ma ka bixinayo. Saadaq John waxaa leeyahay adeer, fadhiga ka kac. Qoorqoor waxaa leeyahay fadhiga ka kac. Sida Cali Cadaad horta Mahdi waa meyd, meyd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga, kursiga adigu malidi, kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa lagu talagalay. Reer Xaaji Saaban shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matasho dhiigooda. Ma afarta xaaboo soo aruursatay miishaara lagu adeer, miishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu talagalay looguma talagalay. Araga shanteedaa kaaga.
Ku dhaganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waaye. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Hadday ku kala bixin weydana, ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokaysa oo lagu kala baxaa ma jiro. Soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro. Markii la soo dejiyey ilaa yowmal haadaa, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumaya. Kuma jidho qof soo dhowayntiisna kuma jidho, kitaabka Ilaahay bay ku jidhaa. Kitaabkaas Ilaahay teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haadaa, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumaya. Annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay. Wixii kitaabka Ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay, wixii mataqaan uu ka reebana waa ku qanacsannahay. Dad muslinaha nahay, kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaqannaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social media joogo newska raadinaya, horta Ilaahay ka cabsadaan. Irsaaqaduna waa waasac, meel walbay taale. Irsaaqadda meelo kale ha u doonteen, irsaaqadda meelo kale ha u doonteen. Annagii joognay gurigii ku dhegganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waaye. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Irsaaqaddu meel walbay taale, irsaaqadda Ilaahay tartiib ha ku raadsadaan baan ka ahaa. Meel buu haystay, guri dabaq ahaa nin dhistaa la yidhi. Tuug baa soo tegey, guriga daaqaddiisiibuu ku dhagay, ciddaas inuu waxyeeleeyuu rabay. Daaqaddii baa la soo go'day, tuuggii dhulkuu ku dhacay, ciddu waxba kama oga. Subaxii haddii waagu baryay, ciidamadii amniga waxay arkeen maydkaanoo meesha yaalla. Waxay yidhaahdeen mayd baa meeshaan yaalla. Waa la soo keenay. Waxaa la yidhi daaqadaanuu fuulay, daaqadaanuu ka soo dhacay, sidaasuu ku dhintay. Ciddii guriga joogtaa la soo xiray. Daaqaddan waxaa la yidhi maxaad xoog ugu dhisi weydeen? Waxay yidhaahdeen daaqaddan annagu nin baan lacag ku siina fuundiya, ninkii baa laga rabaa, ninkii ninkaasaa u eedaysan. Ninkii baa la soo qabtay. Ninkii markii la soo qabtoo la keenay, wuxuu yidhi boqorow, markaan anigu daaqaddan dhisaayey gabar qurux badan baa jidka maraysay, gabadhan isha la sii raacayuu yidhi. Sidaas darteeda wuxuu yidhi qaabkii aan wax u dhisay waxbaa ka qaldamay, waxbaa ka qaldamay soo ma aha. Gabadhii baa la soo qabtay. Gabadhii waxaa la yidhi markii daaqaddan la dhisahayay jidka maxaad u soo martay? Sug, waa warkaygaan kaa dhammaysto. Waxay tidhi gabadhii muufaan wareejiyaa, muufahaas aan wareejiyo aan cidda ku biilnaa. Marka waxay tidhi sidaas sababteeda jidka kamaba maaranno. Hooyadii baa loo tegey, maxaad wakhtigaas muufaha ugu soo dhiibtaa la yidhi. Waxay tidhi biil kale maba haysanno. Aawo odagii cidda lahaa? 10 sar uu sariir saaran yahay, waaba sakaraadaa la yidhi. Waa sakaraad, haa keena asaga. Asagii xukunka lagu ridoo madaxa laga gooye. Waxaa la yidhi asagaa dulmiga le, maxaad u jiratay ciddoo biil u baahan? Hor waa loo maleeye taleefoonnada qofka kama maxaa taleefoonnada annaga hadda halkaan tagan taleefoonnada saaka gurigii aan uga soo tagna. Taleefoonkii qofku aalad isku xiran ma aha, jismigiisa ka mid maaha, dhiiggiisana ka mid ma aha. Taleefoonnadan maadaama aysan qofka ka harin, maadaama meesha lagu qabtay, sidaas darteed aan maaragtay ugu xukumay. Mala male qof islaam ah dhiiggiisa looma bannaysto, mana lagu dili karo. Tii labada garab u dhaxaysay waaye. Hadday dadka cadaalad iyo kitaab Ilaahay ku kala bixiso, waa ku kala baxaynaa, waana ku qanaca. Hadday ku kala bixin weydana, ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokaysa oo lagu kala baxaa ma jiro.